Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ayaa kulan habeenkii xalay ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana kulankan ka qayb ahaa wasiiro ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex, kuwaasi oo kaga hadlayay sidii diiwaangelinta loo geyn lahaa lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Shirkan ayaa waxaa horu socod ka ahaa oo dabada ka waday wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo ah mid ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, ahna wasiirka ugu firfircoon uguna dhagan ugul xukuumadda xisbiga Kulmiye ee wakhtigeedii dhammaaday. Dulucda shirkan ayaa ahayd in la waafajiyo go'aamadii xukuumaddu ka soo saartay lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdal, iyaga oo mowqifka ku aadan lixdaasi goobood xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal hore u caddeeyeen in aanay taageersanayn in faragelin lagu sameeyo xayndaabka iyo xuduudaha gobolada Awdal iyo Salal. Ilo xogogaal ah ayaa waxay tilmaamayaan in wasiir Cali Xaamud Jibriil oo kaashanaya wasiirada wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo xildhibaanada ka soo jeeda xeebaha oo qaarkood si dadban ay arrimahaasi ugu lug leeyihiin in diiwaangelinta la geeyo lixdaasi goobood, sidoo kalena laga furo. Siyaasiyiintan ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ee uu horkacayo Cali Xaamud Jibriil ayaa lagu soo waramayaa in qadar lacag ah oo qarash ah kaga qaateen xukuumadda Somaliland sidii loo geyn lahaa diiwaangelinta lixdaasi goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaana xogaha dahsoon ee telefishinka madaxa bannaan ee Rayi TV helayo intaasi ku dareen in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay siyaasiyiintani ka wadaan magaalada Hargeysa ay ka dambeeyaan Muuse Biixi iyo wasiiradda wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo iyaguna kaashanaya garabna ka helaya wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Geesta kale, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee siyaasiyiinta gobolada Awdal iyo Salal ka soo jeeda waxa uu soo gaadhay saameyntiisu guud ahaanba magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Tuhunno iyo dareenno ku xeersan waxa qaba dadweynaha magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, oo inta badan aan kalsooni buuxda ka qabin wasiirada iyagu matalaya masiirkooda. Hase ahaatee, haddii ay arrimahani sii socdaan ayaa waxa ay dhabarjab iyo kala jab ku noqonaysaa bulshada guud ahaanba ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Lamase garanayo tallaabada xigta ee wasiir Cali Xaamud Jibriil iyo kooxdiisu ka wadaan magaalada Hargeysa ee lagu wareejinayo lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal iyo jawaabaha ay ka bixin doonaan dadweynaha gobolada Awdal iyo Salal, waana mid xaalkeeda laga raadin doono meel aada u fog. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV.